Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah ka soo saartay dagaal saaka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warka qoraalka ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay si adagna u cambaareyneysaa faldambiyeedka oo eedeysanaya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaasoo maleeshiyaadka isaga ka amar qaatay ee weerar bareer ahi ee ay ku qaadeen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka, ayuu u qornaa warka ka soo baxay xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa sii raacsanaa falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee ku kacaya Axmed Madoobe ayuu si ku talagal ah ugu weerarayaa xarumo ay ka mid yihiin xafiisyada hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xero ay degan yihiin ciidamada ammaanka. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid uu eedeysanaha kusoo beegay xilli dadweynaha magaalada ay ku mashquulsan yihiin howl maalmeedkooda caadiga ah, taasoo muujinayso mas'uuliyad darro iyo in aan waxba dan ahi oosan ka lahayn badqabka dadweynaha. Waxaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha qoraalkeeda sii raacsiisay: waxaan u tacsiinaynaa muwaadiniinta waxyeeladu ka soo gaartay, waxaana ka go-an dowladda inay cadaaladda la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gabadhfalada noocan oo kale ahi. Waxayna dowladda ay digniin adag u direysaa maleeshiyaadku sida qaldan u isticmaalaya eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la xasuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyada abaabulan sharciga la marsiin doono. Waa sida u qornaa warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa ka sheegtay guul la taaban kara dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ismaaciil Yabaro, wararka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.